Waxaa magaalada Hargeysa kusoo badanaya goobaha lagu sameeyo qalabka lagu qurxiyo guryaha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sariiraha casriga ah, fadhiyada iyo kabadhada iyo weliba agab kala duwan oo dalka gudihiisa lagu sameeyo. Qalabkaasi oo qiimahoodu ka jaban yahay ka dalka dibaddiisa laga keeno, iyadoo oo ay tayadooduna ka fiican tahay ka dalka gudihiisa lagu samaynayo. Mulkiilaha carwada Geele Furniture ayaa ka warbixiyey qalabka ay sameeyaan ee guryaha lagu qurxiyo iyo noocyadiisa. Mulkiiluhu waxa uu sheegay in ay ka jaban yihiin agabka dibadda laga keeno. Waa kan mulkiilaha carwada Geele Furniture oo sharaxaya agabka kala duwan ee ay sameeyaan.
Waa farsamadii dalka. Iminka hurdooyinkan oo kale waa kuwii dalka. Dadkana aad baan usoo dhaweynaynaa. Waan ka jabanahay kuwa dibadda, waayo wayna ka taya roon tahay, way ka taya roon tahay. Markaa tan oo kale waxay noqonaysaa waa ka qiimo jabantahay kuwii hore oo kale. Waa waddankaa lagu sameeyey, waad arkaysaan dhalaalkeedii, quruxdeeda. Kuwana waa kuwii kale, iyaguna waddanka un waa yahay. Tana waad arkaysaan, waa kuwii waddanka un waa yahay. Waan idinku soo dhaweynaynaa, qiimo jaban baanu idinku siinaynaa alaabta. Hurdooyinka jaban jaban weeyaan, waana idinku soo dhaweynaynaa. Dadkana waxaanu leenahay ta waddankiina aamina, waddankiina aamina.
Dhinaca kalena, mulkiilaha carwada Geele Furniture waxa uu bulshada ugu baaqay in ay wadankooda aaminaan. Sidoo kalena mulkiiluhu waxa uu sheegay in uu shaqaalaysiiyey dhalinyaro aada u tiro badan.
Waddankiina waxgashada, lacag dollar un yana idinka bixina, waddan kale ayna idinka tegin ee tiina waddankiina gashada.
Baan wadnaa inaan kusoo dhownahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo shaqaalaha Carwo Geele. Waxaanan u sheegayaa bulshada inay alaab tayo leh oo wanaagsan ay usoo doontaan Carwo Geele oo ku taala masaajidkeena weerar agtiisa.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga caalamiga CNA, magaalada Hargeysa.